Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada ayaan leenahay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halka ay naga daawanaysaan waa Arwaax Media. Daawadayaal, Qaadan Qaran oo ah gabar Isaaqa ayaa waxa ay garatay wixii ay garan waayeen dadkii waaweynaa ee dhaqanka ahaa, dhalinyarada ahaa, culimadiinta ahaa, waxgaradka ahaa, aqoon-yahanada ahaa ee beelweynta Isaaq. Waxa ay garan waayeen, waxa ay tiri: cidda aad la dagaalamaysaani waa dowlad. Ma fahanteen? Cidda aad la dagaalamaysaan ee dhinacaas ee gelinka shanaada ee loo yaqaana DDS waa dowlad, halka ay iyada og tahay in ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Waa xaqiiqada jirta. Waaqaca haatan ay dhex taagan tahay gabadhaasi waa waaqaca loogu talagalay qofka bini aadanka ah inuu soo dhex istaago. Horta gabadhu waxa ay sheegtay dagaalka jabhadaha ee lagu dhex wada Ethiopia ama DDS in wax suurtagala aysan ahaan karin, oo halkaasi ay tahay dowlad la weeraray, dowladdaasina aysan aqbali karin, aynan ogolaan karin waxa ay haatan wadaan dhalinyarada ka kacday Dacwaley ee jabhad ahaanta u samaysan ee beesha Isaaq ay meeshaasi ku hubaynayso, ayna ku taakuleynayso si ay dagaalkaasi usii wadaan ama ay beledkaasi deganba arbushaad dagaal ooga kiciyaan. Gabadhaasi oo intaasi garatay, waxaa isweydiin mudan: Isaaqu xildhibaano ayuu leeyahay, aqoon-yahano ayuu leeyahay, garaadyo ayuu leeyahay, dhaqan ayuu leeyahay. Intiiba ma garan waayeen waxa lala dagaalama inaysan ogaadeen ahayn ay dowlad tahay? Haddii dhinaca kale laga fiiriyo, dowlad deegaanka Ogaadeen base ma dego, Soomaaliya oo idil baa ku dhan. Haddii adiga aad far taagan noqotay oo kii kaa yar ku boodid, kan kaa weyn ku boodid, kan kula degan ku boodid, kan dariskaaga ku boodid, dee dhagaha lagu laabi, xaq kale ma laha. Liyu Booliskana qabiil walbaa ku jiro, waa wax la wada ogyahay. Hadda Ogaadeen ciidan u gooni ah oo meel taagan oo kacaan oo gacan qaadaya amaba dagaalamayay oo gooni ah ma jirto. Waxa ay ishayaan hadda waa Liyu Bolis. Liyu Booliskana cid walbaa ku jirto. Balse waxaasoo idil dadkani inay fahmaan uma socdaan. Waxaa la yaab igu ah aniga ilaa haatan gabadhaas yarta ah waxa ay garatay intaasoo odayaaloo madaxyoweyna, qaarkood cirro gashay, qaarkood bidaari gashay, waxa ay garan waayeen ayay garatay gabadhaas. Malaha aqligooda ayaa meel kale u sii jeedo. War dagaalkaasi dagaal aad ku faa'iidaysaan ma aha. Saaka waxay xoguhu igu soo gaarayaan in Dacawaley ay gacanta Liyu Bolis toos u gasho. Gabadhaasi waxaa ka hadashiiyey, ka qaylisiiyey wax yar ma aha. Waxay ogaatay in gacantii Liyu Bolis ay si toosa u gashay Dacwaley iyo deegaanada hoos tago idin. Marka inaad jabkaaga markaad gaarto aad garatahay daawadaada xal ma aha. Waynu ogeen daraad SSC bay ku fakadeen, wixii ku dhacay iyo waa laisla ogaa, arrintii waa lasoo xaliyey ilaa iyo haatan. Laakiin xalinta la xaliyey waxa uun ahayd in ayaga dhagaha lagu soo dhufto. Ilaa iyo hadda kama aysan joogin oo weli eriyadaasi dagaalla ayaa ka socdo. Ciidamo kale oo usii ruqaansanaya oo Somaliland waa arkahayey oo dhinacaasi usii socdo, iyagana buuqooda sii wado, balse xal uma aha. 34 sano gabadha sida ay sheegayso waxaa isku bedelay lix madaxweyne. Okay, lix madaxweyne isu kaa bedelay. Saaka in dhaawacaaga iyo meedkaaga Dacwaley laga soo aruuriyo, ciidan weliba calaamadii ciidannimada Somaliland u saaran tahay, soo wax fadeexaa ma aha? In dhinaca kale qabiil yar oo Dhulbahante la yidhaahdo aad isku fafakataan, soo ceeb kale ma aha? Waxaasi wax bini aadan fiirsan kara maaha. Dowladnimaad sheeganaysaa, waxaadna u dhaqmaysaa sidii jabhaddii, waxaad u dhaqmaysaa sidii maaragtay mooryaan meel isbaaro u taallo. War deegaan waa la kala qabsan jiray, waxna waa la isku qaban jiray. Laba furimood inaad isku furtahay soo doqonnimo maaha? Dhinaca SSC baadan weli xallinin, waxaad isku furtay dhinaci kale ee dowlad deegaanka. Waa halka meel oo haddii berri ay Daarood oo dhan inta kaasoo riixaan aad isku furan lahayd ood u fakan lahayd. Caqligaasi maanta ay taliyayaasha iyo dadka hoggaanka u haya maamulka maamul goboleedkaasi oo u wajahay inay weeraraan dowlad deegaanka, dad caqli saliim lama aha, dad fekerayna ma aha, dad hore u socdana ma aha, dad horumar lena ma aha. Waa dad aad u wareersan. Waxaa weeye muhiimadda waxaa la fiiriyaa war maanta yaa isaydaan Ree hebel, bal inoo kaadiya ree hebelkan kale. Hadday 10 wiil kaa dilaan, waxaa la yidhahdaa, war idinkaa saxane, wiilasha waa idinku soo qaldoomeene, waa iska soo canaanateene, raalli ahaadeen maadeeryaal. Intaasi ma garan waaye. Berri markaad kasoo farxalata kan inaad kaas aadda ma garan weydo. Walow aan ogahay cidda dhinacaasi idinka xigto ee Liyu Booliska la yidhaahdo, haddii xataa Soomaaliya oo dhan ay idin hiiliso, inaydna kasoo adkaanayn. Ileen dadaa isku deegaan tihiin, isku maaragtay dabeecada tihiin, isku dhaqan tihiin, isma gaadi kartaan. Dhulbahantaha iyo Liyu Booliska labadaba iskama guuleysan kartid, because tilaaba tilaabay ku yaqaanaan. Waxaad ku fikiraysay kaaga horeeyaan, waxaad samayn rabtay ku og yihiin. Waa dada isla dhaqanteen. Waxaa ku ron dadkaasi oo kale inaad madaxa u salaaxato, madaxweynenimo ku casuunto, iska mashquuliso, walaal ka dhigato, hoosta soo gashato, madaxa u salaaxdo, wariga wareejiya aad tiraad. Laakiin inaad saaka aad ababa ord inta is tiraahdo, aad Dacwaley iyo deegaanada hoos tago oo adigaba intaad ka degan tahay, annagana aan ognahay, adna aad is og tahay, aad saaka dagaal xoogan intaad la tagto, jabkaaga lasoo aruuriyo, dhaawacyo iyo meydad aan halkan iyaga ogoleen inaan soo dhigo. Waxaan arkahayay si xun u layacan oo calaamadii calanka Somaliland uu dhinac ka saaray. Waxaasi fadeexa weeye. Waxaas wax quman ma aha. Gabadha yarta ah waxay garatay inaad garan weydaan, waa idin ayaan darro. Gabadhaasi yar waxay garatay inaad garan weydaan, waa idin ayaan darro. War waxaani wax laga xishooda weeye. Hadda wax ka dambeeyo Somaliland ay laba mid go'aankeeda idinkaa leh: inaad dagaalada wadaan, wixii aad 34-ta sano dhoodhoobeyseen hal bacaad lagu lise laga dhigo, inaad gabadhaas yarta aad taladeeda inta qaadataan, aad fahantaan dhinacaana inay dowlad idinka jirto, dhinacaana dhulbahantooda isla degtaan idinka jiraan, nabadda qaadataan, islaamkiina si degan u dhex joogtaan. Ma garan weydeen, adeer? Waxaad ka heshaan waxba hanaga siinana. Bal waatanaaye Qaadan Qaran oo hadlayso, bal ila daawada, bal Ilaahay idinku dhaariye rago.
Raaligelin baanan idinka fadhinaa haddaanu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Anuma maamul goboleed baan ahay oo Somaliland la yidhaahana. Raaligelin haddaad ka soo bixin weydo, aday kuu taalla wixii kaala kulma. Waxaan kan taxsi uga dirayaa dadkayga halkaa Dacawaley ku geeriyooday iyo dhaawacooda. Waxaan kaloo la hadlayaa reer Somaliland. Halkan lagu dagaalamayo waa Etoobiya, waa dowlad inala jaara. Inagu inaynu wax nabad aynu ka shaqeyno mooyaane waxba uma.
Waa runteed, waa runteed gabadhaas. Cidda aad la dagaalamaysaanba dowlad ahaan idinma aqoonsano, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan bay idin aqoonsan tahay. Billahi calaykum, bal fiiri waxaad ceeb isku dhigaysaan hadda. Waxaani waa ceeb. Waxyaabaha ceebtaana waa laga xishoodaa in aad dad isku taagtaagtaan, balse dadkaasi ay idin aqoonsan yihiin maamul goboleed la mid ah Hirshabeelle. Hadda maba gaartaan Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland, waaba gobolle idinka waaweynba maanta. Hirshabeelle la mid tihiin. Xataa xildhibaanadeena waxay joogaan federaalka, waa la ogyahay. Waxaan waa la isku mashquulsan yahay. Warnimayahow, ceebta ka dhaqdhaqda, is astura. Haddii aad halkan inala soo gaarteenna, Soomaali Maxamedey, sii shargareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayna, waxaa idinkaga tegaya ammaan Allah.